Halkan laga bilaabo ilaa 17 aayadood Ilaahay wuxuu uga hadlayaa duulaanka la dhaho Khandaq ama Axzaab la dhaho. Gaalada isa soo bahaysatay. Mar walbana gaalada waa isa soo bahaystaan, weligoodna waa isa soo bahaysani jireen. Mar walba waad maqashaa isbahaysiga ka Ciraaq marka lagu duulayo, Afghanistan marka lagu duulayo, dabeecad ay leeyihiin waay. Mar walbana saasay ahaani jireen. Dagaalka wuxuu ku bilowday Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday oo Madiine uu tagay. Madiine waxaa deganaa laba qoys oo Carab ah oo marka la isku darana Oos iyo Khasraj baa la kala dhihi jiray. Ansaar uu Nabigu u bixiyey diinta markii dambe saasay u bixisay. Banu Qaylna waa la isku dhihi jiray, hooyadooda Qayl la dhihi jiray. Qoladaas Carabta ahaa Nabiga oo nimaaninba way soo islaameen, xajkay ugu tageen ayagoo xajinayo. Waa kii beecada la galay, waa kii uu soo diray Muscab bin Cumayr. Halkaasay ku islaameene dad wanaagsan bay ahaayeen. Wax yaroo fartirise yaa ayaga dhinac ka maray, sida Cabdullaahi bin Ubay oo kale. Qolada Yuhuudda saddex qoysay ahaayeen: Banu Qurayda, Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac. Saddexdaa jiri bay ahaayeen Yuhuuddii meesha degeneed. Yahuuddaas meesha degeneed Carabtan ayay sheegani jireen oo ayagana ku dhex noolaayeen. Yahuuddan iyo qoladii muslimiinta aheedba Nabiga ballan uu la wada galay in islaamnimadaas iyo maaragtay la wada harsado guud ahaan, gaalahaba iska ahaadaan, magaalada wixii soo weerarana la wada difaaco, ballankana aan la burinin, magta la wada bixiyo. Arrimahaasay ku heshiiyeen, qoraal baa loo qoray. Sidaa haddii lagu heshiiyey, Yahuudda ballanburin mar walbaba dabeecadooda waay. Maalin boqolaa ballan ka baxdaa, maalin boqolaa ka baxdaa. Hal qolaa kusoo hartay saddexda quus. Quus baa ballanka buriyey, waa la bixiyey, waxay tageen meesha la dhaho Khaybar. Qolo kale haddana ballanka burisay, xataa Nabiga inay dilaan isku dayeen, haddana way carareen, waxay tageen Khaybar. Meeshaasay isku aruursadeen. Meeshaa isku aruursadaane weligood cadowtinimay haayaan, xaasidnimay haayaan. Muslinaa wax u kordhay, muslinaa wax u ziyaaday, ma maqli karaan. Cadowtinimo iyo xaasidnimo Yahuudda. Waxay maqlaan Nabi Maxamedaa guulaystay, Nabi Maxamedaa gacantii sare leh. Arrintaasay aad iyo aad ay u qaadan waayeen. Way tashadeene, waxay dhaheen hal qoysaana markaa Banu Qurayda la dhahaa Madiino ooga haray, labadan qoys oo kale Yahuud oo sii deganeed oo meesha wada jooga. Waxay dhaheen ninkan hadduu sidan sii ahaado, shubka ahaado, dunidoo dhan u qabsana, see yeellaa? Ayaga gebigooda Qur-aanka sheegay, keligood ma dagaalamaan. Markay dagaalamayeen xulufay soo kaxaystaan. Waxay dhaheen aan baxno, aan xulufo raadsanno, qoladii uu ka dhashay oo soo fiijiyeen aan ku soo dirno. Waa kii isaga laftiisa laayay ee ku laayay meesha la dhaho Bedri. Qolada aan aadno. Nin Xuyay la dhaho, Banu Nadiir qolada la dhaho ugaas u ahaa, marka dambena Nabiga sodogiisa noqon doono, gabadhan Nabiga uu guursan doono maalinta Khaybar la qabsaday, lasoo qabsado, Safiye ahayd, Safiye aabaheed, yaa nin dhib badan ah. Isagaa baxay, ilaa 20 nin camal u kaxaystay. Wuu la tagee, wuxuu la aaday xagga iyo Maka. Quraysh uu tagay. Quraysh iska cuqdadaysan oo ciil u iman cunayso, kii ugaasidiini la laayay ma ahaa? War ninkii haddaan annagaa garab idin ehe, soo baxa. Qolo kaloo Carab oo ayagana Qadfaan la dhahay u tageen, waxay dhaheen soo baxa, ayagana waa mushrikiin. Qolo kale ayagana Banubakar la dhahay u tageen. Qolo reer Hawaazin la dhaho, kuwa markii dambe Nabiga markuu Madiine qabsaday, Maka markuu qabsaday uu aadi jiray, qoladaas weeyaan oo Xunayn ku dagaalami jiray. Qoladii ayagana soo kaxaysteen. Ciidan waxay isu keeneen Yahuud iyo Carab ka kooban oo 10,000 oo askari ee keeneen. Nabiga warkooda wuu la socday, aad buu ula socday. Hadduu la socdayna ciidan yar oo 3000 ah yuu diyaariyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiina wuu la shawray, wuxuu yidhi arrinkanaa jira, magaaladu waa lagu soo duulay, ciidan xoog lahaa lagu soo duulay, maxaan qabanaa, seen wax yeelnaa? Dadkii way wada taliyeen, laakiin ninkuu taladiisa qaatay wuxuu ahaa saxaabigii jaliilka ahaa oo ahaa Salmaan Faris, oo qoladaas ilbaxa ay kusoo jeeday. Yaa wuxuu yidhi annaga noocan oo kale markay arrinta noqoto, god baan qodi jirnay oo magaalada ku wareejin jirnay. Meelaha lugta dadka ee ciidanka lugta uu soo marayna ciidanaan dhignaa, meelaha gaadiidka inuu soo maro laga yaabayna god aan laga bixi karin yaan dhignaa, yaan qodnaa. Taladaasuu Nabiga qaatay. Isla markiiba ciidankii uu diyaariyey, wuxuu dhahay godka ha la qodo. 40kii ninba wuxuu u dhiibay, 40kii ninba inay qodaan, 10kii ninbaa ka wadaa, 10kii ninbaa 40 dhudhun inay qodaan, 40 dhudhun 10kii ninba. Qalabka wax lagu qoday uu iska yaraa, dadka way iska rafaadsanaayeen, gaajaa jirtay, wax la'aan baa jirtay, qabow daran baa jiray, dhibaataa jirtay. Duruufahaas oo dhan oo jiro jihaad laguma fariisanin.
Dhibaataa jirtaa, dadku wuu yaryahaa, gaaladu way badan tahay, iska daaya lama dhihin Nabi Maxamed oo dhan. Godkii baa la qoday, magaaladii baa lagu hareereeyey, waa la qoday godkii. Godka qodmadiisa intii lagu jiray waxyaalo mucjizooyin oo waaweyn ayaa dhacay. Waxaa ka mid ahaa ayadoo aad loo baahan yahay ayaa gabar walaalkeeda waxay usoo qaaday wax yar oo timir ah oo dhuurkan wax yar ah iyo sacab yar oo timir ah iyo usoo qaaday oo soo heshay. Nucmaan binu Bashiir ay la dhalatay. Gabadhii uu arkay nabiga, "Maxaad wadaa?" Dhahe. "Timir yaraa Rasuul Allah walaalkay u wadaa." Go' buu fidiyey, go' kusoo daadi uu dhahay. Nabiga gacantuu saa u saaray, timirtu way badatay. Dadkoo dhanaa usoo imaaday, way ka wada dhergeen, weliba go'ina uu sii buuxaa. Mucjiso weyn ayaa meesha ka dhacday. Mar kale nabiga oo gaajaysana waxaa arkay Jaabir bin Cabdillaahi, saxaabiga ahaa. Jaabir wuu orday, islaantiisu u tagay, wuxuu dhahay: "Rasuulku aad u rafaadsanaan arkee, maxaad haysaa wax rasuulka deeqo oo aan u geeyo?" Waxay tiri: "Waxar yar yaan hayaa iyo in yar oo cajiib ahe, intaasaan isku daraa nabiga iyo laba qof oo kale ama saddex qof soo watay, ugu ceebaynin dad kale." Jaabir wuu baxay, wuxuu dhahay: "Rasuul Allah, ii imaaw adiga iyo labada qof oo kale soo wadata." Nabiga wuu qayliyey, wuxuu dhahay: "Ahlu Khandaq waxaa idin martiqaaday Jaabir bin Cabdillaah." Jaabir wuu naxay, nabiga laakiin wuu sugaa, ubaal iyo caddayn u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan dadkii Khandaqa jooga oo dhan yaa soo wada baxay. Islaantii markay aragto waa yaabtay: "War maxaad ii ceebays? Maxaa sidan u yeeshay?" Nabigaa u sheegay, isagaa sida yeelay, dhaaf u dhahay, wax buu yahay. Nabiga islaantii dardaaran uu siiyey, wuxuu dhahay: "Islaamo soo aruurso, cajiinka kula dubo, digsigaasna dabka uu saaran yahay laga dejinin, maraqa ha laga dhigo bis." Ciidankii oo dhan ayaa ka dhergay. Maraqa waa la dhuraa, maba dhammaanayba. Muufadii waa la dubaa, way sii socotaa. Cajiintii yariiska ahayd haa yar iska socotaa bis. Waa mucjiso weyn oo iyadana dhacday. Markay weliba ciidankii oo dhan ka dhergeena, nabigu wuxuu dhahay: "Dadkoo dhan ha iska cunaana, wada idinka barakadaas." Waxaa kaloo dhacay, dhagax baa isku dadbay sidii loo qodaay oo garweeyihii jebiyey godkii sidii loo qoday. Nabigaa loo dhiibay garweynta. Nabiga sidiisaba markii shaqo la qabanayo, sida madaxdoo kale meel uu fariisan jirine, isaga dadka wax qodaayo ka mid ahaa. Garweyntii baa loo dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxa markuu ku dhuftay, hilaaca ka kacay. "Allahu akbar," yuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar labaadu haddana ku dhuftay, hilaaca ka kacay. "Allahu akbar," uu dhahay. Mar saddexaad ku dhuftay, hilaaca ka kacay, aftiin. "Allahu akbar." Waa la weydiiyey nabigu, wuxuu dhahay: "Hilaacii hore waxaan arkay Shaam iyo saraheedii baan arkay, islaamkana meeshaas uu gaari doonaa. Tii labaadna waxaan arkuu dhahay Furs iyo guryaheedii baan arkay, boqortooyadaas halkaasuu islaamka gaari doonaa. Tii saddexaadna waxaan arkuu dhahay Yaman, halkaasuu islaamka gaari doonaa." Wayna dhacday markii dambe sidaa iyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada godka qodaysay wuxuu u keenay hees howleedkii saaka cashirkii aan ku marayn oo kale, oo laakiin dikri ah yuu u keenay. Ducadii waa garanaysa: "Allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira." Ilaahu nolole ma jirto ilaa nolosha aakhara moogiye. "Faqfir ilansaara walmuhaajira." Saasuu dhahay nabiga intuu qabriga intuu qoday godka. Ayagana sidii oo kale way sii wadeen: "Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi maa baqayna abada. Allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilan sakiinatan calayna wathabbit ilaqdaama in laaqayna, ina alulaa qad baqow calayna, idaa araaduu fitnatan abayna." Cabdullahi bin Rawaaxa iyo ragga ah saasay ducooyinkan iyo allabarigan ay sii wadeen, sidan ay ayagoo ku haasaabayo godka qodayeen, gaajo iyo dhaxanna ay jirto. Intaa waxaa ku dheeraa qoyskii deganaa Madiine ee Yahuudda ahaa, Banu Qurayda ahaa, yaa waxaa usoo dhuuntay odagii Xuyay ahaa oo reer Banu Nadiir ugaas u ahaa. Ugaaskoodii guriga oogu tagay, ilaa dhulkan godka laga qodaya dhul buuraha dee, buuruhu soo fuulay, habeenimuu soo galay magaalada. Kacab binu Asadaa la dhihi jiray, wuxuu dhahay: "Dhegayso, ninkan ballanka ooga baxa." Oo maxaan ooga baxaan? Ninkan ballanaan la galay, ballankan uu fiican yahay, heshiisaan la ahay. Nabi Maxamed uu leeyahay ballanka ooga baxa. Wuxuu yidhi: "Maxaad ogtahay? Ninka waaba la afjar rabaa, balantii maxaa ku faliba? Marka hore soo dhibaato kuma geynin? Haa, hadda waa kan ciidan kaa soo arag, banaankaa soo baxa. Waxaan wadaa Qadfaanaan wadaa, Banubakaraan wadaa, Hawaasin baan wadaa, Qurayshtii isaga uu ka dhashay waxba kama maqnaa. Ninkan maanta ugu dambaysa magaalada dhinac walba waa laga soo geli, waana la afjari rabaa, adna dhinacan ooga bilow." Odaga warkii u qaatay isaga. Arrintii nabiga hadduu ogaaday, odayaal buu u diray saxaabadii, dadkii akhyaartooda ahaa, Sacad bin Mucaad iyo Sacad bin Cubaada, labadii ugaasyada u kala Ballantiinana ma rabnay, ordana dhaaf. Marka laba dhabanle camal ay dadkii mu'miniinta galeen, qoladana magaalada inay oga soo dhuftaan laga yaabayo iyo qoladii kaloo magaalada ku hareeraysan. Culus iyo murug culus ayaa dhacday. Halkaa markii la joogay, dadkii markaa argagax ayay bilaabeen. Dadkii munaafiqiinta ah, khaasatan gaalka ahaa, waa kan Ilaahay magacyada u bixiyey almucawiqiin, dadka dhutinaya oo dadka dhutinsiinaya, iyo rijaalun sadaquu maa cahadullaha, qolo la dhahay oo qalinka loogu saxiixay oo geesinimadooda muujiyey, iyo dadkii way kala baxeen. Dadkii markaasay aad iyo aad cabsi fara badan, munaafiqiintii fasaxay weydiisanayaan: guryaha cidlo naga ahaa, guryaheennii way jilicsanaayeen, tuug inuu noo dabamaraa ka yaabaya. Naftii inta imaad, wadnihii inta imaada dadki, intana waa laga cabsanay, intana waa laga cabsanay, meel walbaba munaafiqiinta hadalla gifay ku hadleen. Maxamedkiina lahaa meel walbaan qabsan doonaa, haddana waa kana waxay leeyihiin Madiina dhexdeedaan kasoo kaadini la'na. Maalin horena wuxuu nagu sheekeynaya meel walba in la qabsana. Waa munaafiq gaal oo nabiga wacdigiisa aanan rumaysnayn. Arrimaha cajiibka ah ayaa meesha ka dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay faraj inuu furo. Ilaahay markuu doono inuu faraj furana, hadduu doono kuwa gaalada ah dhexdooda isku jebinaya. Nin buu Ilaahay qalbigiisa islaamnimo ku riday, nin rageednimo u dhashay oo qoladan Qadfaan la dhaho ka mid ahaa, Nucaym binu Caamir nin la dhihi jira Alashjaci. Ninkaasaa habeennimo uu iska soo islaamay. Habeennimadiiba wuu soo dhuuntee, tawxiidkuu qabsaday, nabigu u imaaday. Markuu nabigu u imaaduu tawxiidsaday, yaa wuxuu dhahay: "Maxaan kuu qabtaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Keligaada tahaa, waxaad qaban karta ma lehe, haddaad ayaga kala jebini karto un kala jebi, howsha nabaaba heshiisba intaa anaa ku filan, igu daawo." Wuu baxay, ayagii u tagay. Inuu soo islaamay ma oga ayaga, inuu xalay baxay oo uu soo islaamay war uma hayaan. Qoladii Yuhuuddi ku hormaray, Yuhuuddii uu shiriyey, wuxuu dhahay: "Qoladan Carabtee, maxaad isku ogtihiin idinka? Deegaankanaad leedihiin, reer Madiinaad tihiin, dhulkanaad degan tihiin, qoladan maxaad isku ogtihiin? Ayaga hadda farday ku imaadeen, berrina fardahana ku laabanayiin. Idinka qaar Madiinaad idinka degan yahay oo qoladii xataa Madiina deganeed qalalaasaad geliseen. Maxaad isku ogtihiin Carab?" "Waxaan isku ognaho ma laha." "War nimankaa waa idinka cararayiine, waxaad dhahdaan dagaal idinla gelayno ilaa 100 nin aad noo dhiibtaan. 100-kaa nin hadday idin dhiibaan, hadda way jilciran yihiin, markaa idinka tegi karaa. 100 nin oo xul ee kasoo reebta nimanka oo inta fadhiisiista si ay ku dagaalamaan." Qoladii warkii la dhacay, wallaahi waxay dhaheen: "Tala naga maqnayd waa." Haddana qoladii Carabtu u tageen, wuxuu dhahay: "Yuhuud maxaa isku ogtihiin?" Nimankii Yuhuud wuxuu dhahay: "War ma haysiine, Nebi Maxamed ay u tageenba, heshiis ay la galeen. Waxay dhaheen: 'Raali ahaw, ballanka aan ka baxnana waan ku khaldanay.' Nabigu wuxuu dhahay: 'Marka ballantiina idinka yeelaya ilaa 100 nin aad iiga keentiin qolada Carabta. 100 nin ay idinka sugahayaan.' Sida subaxi waaga markuu baryay u tageen qoladii Carabtaheeda, Yuhuud u tagtay, waxay dhaheen: "Soo bax, weerar aan qaadaynaana keena." Qoladii waxay dhaheen: "Sabti waaye, sabti weerar ma qaadno ko. Midda labaadna 100 nin ilaa aad noo keentaan dagaal maba gelaynaba, idinkiina iska ordaanaad rabtaan." Qoladii waxay dhaheen: "Wuxuu Nuciim sheegayaa caddaatee, boqolaad sheegay, halna idinma dhiibayno." Dagaal baa meesha ka dhacay ayaga dhexdooda. Labadii qolaa yaa isdagaashay, labadoodii mid walbo meel buu gaar u fadhiistay. Intaa markay arrinta joogto, yaa Ilaahay wuxuu ku salladay dabeela. Digsigay dabka saartaan wuu dabagudoomaya, biyahay dabka saartaan way dabagudoomaya, ay wax ku karsan rabaan. Qabowgii iyo dhaxantii baa u dheer, gaajadii rafaad baa usu galay, meelay istaagaan iyo meelay joogsadaan yay waayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu dhahay: "Waryaa baxaa oo nimankaa iiga warkeena." Wax kor u kacaa la waayey saxaabadii oo khayr jeclaa. Markii dambe Xudayfuu magacaabay. Xudayfa wuxuu yidhi: "Haddii la magacaabay, fadhi iima yaallo." Wuu istaagay. Wuxuu yidhi: "Godkii markaan ka baxay, waaba qabowgii iyo waxoo dhanba waan ka baxayba." Wuu dhundhuuntee nimankii si sirsir u dhex galay. Hadduu dhex galay, Abu Sufyaan oo watay markaa oo calaa diini qowmigii ku sugnaa yaa wuxuu dhahay: "Nin walba waa shakiyey inala dhex gale, nin walbaba iclaan baa bixini rabaaye, ninka agtiisa fadhiyo, garabkiisa joogo, gacanta intuu qabta ha weydiiyo kee tahay ha dhaho." Markaan intaa maqlay Xudayfa wuxuu dhahay: "Kii ugu dhawaaya yaa qabtay, anaa uga hormaray. War kuma hayadani." Haddana ku kala qabtay, haddana ku kale. Intii markay dhacday, Abu Sufyaan iclaan u bixiyey. Wuxuu dhahay: "Meesha waan ku rafaadnay, waan ku dhammaanay, nimankan goday qoteen, ma geli karno. Yuhuuddi warkaasay keeneen, waan berri markuu waaga biyo waan baxaynaa." Warkii uu keenay marka Xudayfe, berri waan baxaynaa, isla markiiba way baxeen. Dhibaatooyinkii dhaca waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa marka keliya ee la sheego inuu salaad tilmaamay. Salaaddii casir bay naga mashquuliyeen markuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd qoladan maalinkaa markay guureen oo inay dhaqaaqeen la ogaaday, Yuhuuddina Khaybar ay ku carartay, caraboo dhanna ay meelaheeda ku kala laabatay, oo nabiga koofiyad biraadii inuu iska siiba uu rabo.
Markuu Jibriil u imaado, wuxuu dhahay: "Hubkii maa dhigta?" Ani ma dhigin weli. Intee? Banu Qurayda, qoladii ballanka ka bixaysay magaalada deganeed, qoladii lagu duulaala. Qoladii marka casirka weerar lagu qaado. Haddii weerar lagu qaadana, ixsaar baa ayaga lagu sameeyey. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala sidii markii dambe ciirtooda ku.